Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha leh ee daawanaysa TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan Wardheere. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga oo xariga ka jiray saldhigga labaad ee Turkiga uu ku leeyahay adduunka. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo magacaabay guddi ka shaqeeya shir uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland, kaasoo laga hadlayo xiisadda u dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan madaxweyne Trump oo hoos u dhigay tirada qaxootiga la qaadan doono sanadka soo socda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan Wardheere ee kusoo dhawaada mar kale. Waa tahay, qodobka ugu horeeya Wardheere aan ku bilaaweyn. Maamulka Galmudug waxaa ka taagan xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay go-aanka maamulkaasi uu ka qaatay khilaafka dalalka Khaliijka. Go-aanka Galmudug ee arrintaasi la xiriirta waxaa daba socday khilaaf soo kala dhex galay madaxda maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Taasna waxaa xigay in xildhibaanada maamulkaasi ay ku kala qaybsameen xilka qaadis ay qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ay ku sameeyeen madaxweyne Ducaale Geelle Xaaf.
Sanadkan bartamihiisa ayay xasaradda Khaliijka cirka isku shareertay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka istaagtay mowqif dhexdhexaad ah. Taa beddelkeeda, madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa ka soo horjeestay mowqifka dowladda. Buuq ayaa ka taagan maalmahan magaalada Cadaado, waxauna khilaafku salka ku hayaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhexloosan qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, arrintaas oo cuuryaamisay howlihii maamulka Galmudug. Waayo, waxaa laba u kala baxay madaxdii maamulkaas: qayb taageertay go'aankii dowladda dhexe iyo qayb kale oo iyadu leh waxaan taageersannahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga iyo xulafadiisa oo weli mowqifkooda ku adkaysanaya ayaa bilaabay inay dowlad goboleedyada Soomaalida gooni gooni ula xidhiiraan kana dhaadhiciyaan inay taageeraan mowqifkooda. Puntland iyo Koonfur Galbeed oo horey mowqifkan u qaatay marka laga soo tago, ayay madaxda Galmudug sheegeen inay la safteen xulafada Sacuudiga. Taariikhdu markay ahayd 19-kii Sebteembar, waxa ay ka soo baxday oo ay ku saxiixneyd xafiiska madaxweynaha. 21-kii Sebteembar waxaa go'aanka xafiiska madaxweynaha Galmudug ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir. 26-kii Sebteembar, koox xildhibaano ah oo ku kulmay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf arrintaasuu ku gacan sayray, wuxuuna ku tilmaamay afgembi dhicisoobay. Xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Cadaado gaaray ayaa iyagu sheegay in dowladda dhexe ay khilaafka Galmudug saamayn weyn ku leedahay. Taas beddelkeeda, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa waxay xildhibaanadaas federaalka ku eedeeyeen inay yihiin hal garab oo keliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si guud uga hadashay go'aanada maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegtay, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah, in afar arrimood oo kale ah arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, siyaasadda lacagta ay tahay arrin looga dambeeyo dowladda dhexe.
Waa tahay, dhanka kale siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado ayaa ka aragti dhiibanaya sida xal looga gaari karo xiisadda ka taagan khilaafka maamulka Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacay waa Daahir Cali. Walaale, horta marka koowaad waa salaamaya idaacadda. Marka labaad waxa weeye, waxaan isleeyahay dadku maantay waa mid qof diidan iyo mid qolo diidan iyo mid qaran diidan. Qofkii qof diidani qofku wuu wareegayaa, qofkii qolo diidanina qola dhammaamaysa ilaa adduunka la laabo. Qofkii qaran diidan waa qof raba dadkaani inuu quus iyo quursi iyo qabri ku galo. Waxaan marka labaad koowaad leeyahay, khilaafka maanta jira in wadahadal lagu dhammeeyo, inaa siyaasad abaabulan laga daayo, in maanta Galmudug wax yar bay dhisan tahay hadda maamulka la magacaabay, Xilli la dhaliilo ma gaarin, xilli la yidhaahda la dumiye ma gaarin. In waxa dhisan aan maanta noo unkan la sii wado oo la tijaabiyo. Wiilku markuu dhasho caaway hore ka shaqee caqli noqon mayso.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Aniga dabcan fikir ahaan ra'yigayga waxaan qabaa in Galmudug khilaafkeeda lagu xallin karo in maaragtay madaxda sare ee Galmudug ay sameeyaan isku tanaasul iyo isku dulqaadasho. Sidaan la soconno, xildhibaanada qaar ka mid oo kulan ku yeeshay Cadaado waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynaha. Sidoo kale waxaa socota iyadana in qayb ka mid a xildhibaanada ay doonayaan in mar kale maaragtay ay yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankan kalsoonida kala noqonayna. Khilaafka haddii sidaa la sameeyana wuu sii baahayaa. Dabcan waxaan aaminsanahay Galmudug dhisitaankeedii dhib badan aan laga soo maraa. Waxay u baahan tahay in la isku tanaasulo, in la isku samro. Haddii ay dhacdo in xildhibaanadu ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaadaanna, waxaa imaanaysa in Galmudug ay burburdho, iyaguna ka harimayaan. Marka waa in maslaxadda laga shaqeeyaa, waa in wanaagga laga shaqeeyaa, waa in isku duubni iyo walaalnimo la keenaa, waa in madaxda sare ay gartaan maslaxadda dalka iyo deegaanka, toodana ay ka hormariyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere, wasiirka hore dastuurka dib u heshiisiinta, ahna guddoomiyaha golaha wadaniga iyo badbaadinta Galmudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta taagan haddeer iyo xalkeeda. Waxaan rabaa in halkaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed oo reer Galmudug iyo madaxda Soomaaliyeed intaba, arrimaha si sahlan baa haddii siday taha loo galo loo xallin karaa. Qodobka ugu muhiimsan oo lagu xallin karaana waxa weeye nidaamka u yaalla ama dastuurka u yaalla Galmudug ayaa wax walba loo faaji karaa. Meesha dhibaatada taagan waxa weeye waxaa lugaha la soo gashay arrimihii federaalka ka taagnaa, dad mucaarad dowladda ku ah iyo dowladdii laftigeedii oo challenge ah ayaa Galmudug haddeertaan faraha la soo galay. Sidoo kaleeto waxa weeye xildhibaanada muxuu ahaa Galmudug oo ayaa ku kala jabay qadiyadda hadda taagan. Markaan waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa keliya oo maaragta lagu xallin karaa waxa weeye in dastuurka Galmudug dib loogu laabto, dadka reer Galmudugna maskaxdooda inay isticmaalaan, inaysan la kala safan kooxo ama guruubyada iska soo horjeeda, inaan lala kala safan ayaa muhiima. Waxaan rabaa baaqina halkan uga diro dadka reer Galmudug, odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiintooda intaba, qadiyaddaas inaan maaragtay sida ugu sahlan oo lagu xallin karaa waa nidaamka Galmudug u yaalla oo lagu kala baxo, iyadoo oo aan cidna lala kala safan. Wax walba in loo fiiriyo mataqaanaa qaanuunku waxa uu yahay ayaa la rabaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa qaybaheeda kala duwan, mu'ayid iyo mucaarad isku ahaato, Muqdisho inay ku laabtaan, inay arrimahooda Muqdisho ku xalistaan dhexdooda ah.
Magacaygu waa Maxamed Xaaji Xuseen. Runtii horta marka hore waan u mahad celinaynaa idaacadda iyo telefishinka Goobjoog. Runtii system kasta waxa uu leeyahay sharci, ayadoon sharci la samayna sistamyada ma la sameeyo. Maanta haddii madaxweyne xil laga qaadayo iyo haddii ra-iisul baarlamaan iyo ku-xigeen iyo haddii xubno xil laga qaadayo xataa, waxaan leenahay sistamka sharciga u degsan ha la maro. Waxaa la yaab ah qof kasta maanta wuxuu ogol yahay oo xoolihiisa u ogol yahay maskaxiisa inuu wax ku dhibaateeyo, inuu wax ku rido, laakiin inuu wax ku horumariyo oo maxaa la yidhaahdaa nabadgelyo ku sameeyo oo wanaag ku abuuro ma u og.
Waa tahay, wararka maamulka Galmudug ayaan ku jirnaaye oo xiisadda siyaasadeed ay sii cakirmayso. Xildhibaanadii dhowaan xilka ka qaaday madaxweyne Xaaf oo sheegay inay xilka ka qaadeen ayaa maanta ku dhawaaqay guddi doorasho, kuwaas oo soo qabanqaabiyo doorasho ay sheegeen in lagu dooranayo madaxweyne ay yeelanayso Galmudug. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Cadaado, kuwaasoo waday waanwaan ay isugu soo dhaweynayaan dhinacyada uu khilaafka uu ka taagan yahay, iyagoona ugu dambeynna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso maamulka Galmudug.
Wakiilo ka tirsan maamulka Galmudug oo dhowaan sheegay in xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ku magacaabay guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ka shaqey doona, siday sheegeen, doorashada madaxweynaha Galmudug. Axmed Yuusuf Ciyow oo guddoon kumeel gaara xildhibaanadu u doorteen ayaa goobta ka akhriyey magacyada xubnaha guddiga doorashadu ay magacaabeen.
Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13. Xildhibaanka ugu horeeya ee guddiga doorashada, Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi, Xildhibaan Yunis Muxyidiin Xaaji Maxamed, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed, Xildhibaan Liibaan Cabdulaahi Xasan, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud, Xildhibaan Maryan Cali Abtidoon, Xildhibaan Abuukar Warsame Cali, Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, Xildhibaan Xasan Cali Dhuux, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulankooda qoraal ay ka soo saareen ku sheegay in kalsoonida baarlamanka uu lumiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Galmudug, waxaana ay sidoo kale eedeymo u jeediyeen qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhaliilay go-aankii xubnahani dhowaan qaateen.
Sida aad la wada socotaan, maalmahan waxaa ka jira dowlad goboleedka Galmudug isqaqabsi xagga awoodda sharciga ah, taasoo abuurtay in la adeegsado awood uusan ogolayn qaanuunka u degsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa daraaddeed, waxaan si cad u tilmaamaynaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sharci dejintu uu si sharci ah u lumiyey guddoomiyenimadiisa, sida ku xusan qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka ca ee xoroosaadka dowlad goboleedka Galmudug, oo tilmaamaya xilwaayidda guddoonka haddii ay ka maqnaadaan Galmudug in ka badan 45 maalmood cudurdaar la'aan, isagoo uu guddoomiye ku-xigeenku ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-ka, uuna dib ugu soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-ka, muddadaas ka maqnaanshaha oo dhan 117 maalmood. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood ee soo saaray bayaan aan sharci ahayn oo ay ku taageerayaan Mudane Xaaf. Waxaan ugu baaqaynaa inay xurmeeyaan jiritaanka hay-adaha sharciga ah ee dowlad goboleedyada iyo qaanuunka ay ku shaqeeyaan. Waxaan uga digaynaa in ay dib ugu celiyaan Soomaaliya dhaqankii hogaamiye kooxeedka. Ugu dambayn, waxaan ogeysiinaynaa bulshada Galmudug, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in Mudane Xareed Cali Xareed uu lumiyey xilkiisa, howl kasta oo uu qabto baarlamaanka dhexdiisana ay tahay sharci darro.
Xildhibaanada aaminsan inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf ayaa wada kulamo ay ku dardargelinayaan xaqiijinta go-aanadooda, lamana oga sida uu ku dhaqangeli doono maadaama uu weli jira khilaaf ku dhexeeya hogaanka Galmudug, sidoo kalena ay socdaan kulamo badan oo kale ujeedooyina. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidamada Turkiga ayaa maanta xariga ka jaray saldhigga ay dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil dowladda federaalka iyo kuwa dowladda Turkiga ka kala socday. Wuxuuna saldhiggan noqonayaa saldhigga labaad ay Turkiga ay ku yeelato dalka dibadiisa, dalkeeda dibaddiisa, kaasoo noqday saldhigga labaad oo laga hirgeliyey gudaha Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarun Turkigu uu ka hirgeliyey duleedka Muqdisho oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya. Sida la sheegay, waa saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ku yeesho meel ka baxsan dalkiisa xaruntan ciidamada Soomaaliyeed lagu tababari doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xubno uu ugu sarreeyo ayaa ka qayb galay munaasabadan iyo kuwo matalaya beesha caalamka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Geedi Cirfiid, ayaa sheegay in dowladdu aysan wax awooda u lahayn qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday dowladda Turkiga in ciidamadan marka ay tababaraan ay u dhammaystiraan qalabkooda si ay u howlgalaan.
Tallaabooyinka ciidamada ay noo qabteen ilaa inta ay xiriirka aan la yeelanay waa ogsoontihiinoo rag badan ay noo soo tababareen. Hadda tababarkeenna iyo dadaalkeenna ay ku jiraan. Ciidamadan hadda ay tababarayaan wixii ay siin lahaayeen ay ugu talagaleen waa keeneen, hadda diyaar waaye. Waxaan la soconnaa dad badanaa na caawiyo wax noo tababaro, laakiin wuxuu ku leeyahay markii aan tababaro adiga wax u keenso. Aniga warshad ma lihi, waa ogtiin, gaadiid uma heli kari, qorina uma heli kari, laakiin dhibaatooyinka aan qabnay ka mid ahayd dadaa naloo tababarayaa. Markii la tababaro waa laiska sii daynaya, sababtoo ah annaga awoodu ma lahayn inaan hubayno, inaan qalabayno. Dhaqaalaha waa ogsoontihiin meesha aan ka marayno. Run ahaantii dowladda Turkiga waxaan leenahay, yacni waa in qof kasta uu ogaado qalabka ay siin lahaayeen hadda dadkay noo tababarayaan waa soo dejiyeen.
Hadda waa noo yaallaa, meeloo noo yaal. Waxaana laka rabaa inaan tababarkeenna si fiican u qaadanno iyo inaan ka faa'iidaysano.
Taliyaha guud ee ciidamada Turkiga oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay aada uga gacan siinayaan sugidda ammaanka.
Türkiye Cumhuriyeti Mogadişu'da en büyük yurt dışı askeri yerleşkesini açarak Somali kardeşlerimizin güvenlik ve istikrarına elinden gelen azami katkıyı sağlamayı amaçlamıştır. Gerçekten biz de Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları olarak, bir Türk vatandaşı olarak bu tesislerden gurur duymaktayız. Somali kardeşlerimize bir şeyler yapabilmenin gururunu yaşamaktayız.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey munaasabadan waxa uu sheegay in ay tahay mid dhiirigelinaysa xaruntan furitaankeeda in laga adkaado waxa uu ugu yeeray argagixisada ee dowladda dagaalka kula jira.
Soomaaliya waa waddan maanta maraya meel dadka Soomaaliyeed ay rajadeedu soo laabatay. Waa waddan maanta uu ka muuqdo iftiin. Waa waddan maanta shacabkiisa iyo dowladdiisa isku soo dhowaadeen. Waa waddan maantay ku socdaa jaranjarooyinka horumarka qaybihiisa ugu horreeyey, laakiin tallaabada ugu horreeya uu u baahan yahay si dalkani uu u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aanan qabiil ahayn, oo aan meel gooniya ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed, leh tababarkii loogu talagalay, u taagan inuu difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka oo aada noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna. Waan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka. Si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo. Si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nolol amni ah. Laakiin si looga adkaado argagixisada loogama adkaan karo military keliya. Waa in la helaa dowlad wanaag. In laga adkaado musuq maasuqa iyo laaluushka waxa ay la mid tahay in laga adkaado argagixisada. In dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin xoolaha iyo dhaqaalaha dalka yaalla waxay ka mid tahay in lala dagaalamo argagixisada. In dalka dib loo dhiso, in qofka dhallinyarada oo shaqo u baahan uu shaqo heli karo, in qof walboo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay fursaddii uu dalkan ka rabay wuu ka heli karaa intuu u qaxi lahay dalka dibaddiisa, waa qeyb ka mid ah in dalka dib loo dhiso lagana adkaado argagixisada.
Ballanku waxa uu yahay in 2018 marka la gaaro ciidamada Afrika ee AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya si loo diyaariyo ciidamo Soomaaliyeed oo la wareega ammaanka dalkan. Ayuu saldhiggan waxa uu ka mid yahay kuwa dhiiri gelinaya in ciidamadu ay helaan tababar wanaagsan. Sidaas waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgelayey munaasabadda furitaanka xaruntan cusub oo uu Turkigu ka hirgeliyey Muqdisho, islamarkaana lagu tababari doono ciidamada Soomaaliyeed. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen oo ka hadlaysay furitaanka saldhigga military ee dowladda Turkiga ay maanta ka furtay magaalada Muqdisho. Haddaba muhiimadda uu saldhiggan Soomaaliya u leeyahay ayaa waxaanu kala sheekeysan doonaa oo Wardheere marti inoogu ah Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ah bara jaamacadeed. Ustaad Cabdallah, kusoo dhawow Wardheere, Goobjoog TV. Marka xiga, su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay muhiimadda uu leeyahay saldhiggan maanta la hirgeliyo Soomaaliya uu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeye saldhiggan muhiimad weyn buu u leeyahay Soomaaliya. Waa saldhig istiraatiiji ah, waa saldhig marka dhan ciidan la eego ama la qiimeeyo aan ka garanayno ama ka fahmayno inuu yahay saldhig aasaas u ah ciidan la rabo in la tayeeyo, tayo loo yeelo, ciidan wax qaban kara, ciidan waxtar leh. Dowladda saldhigga lena Turkiga waa dowlad taariikh dheer ku leh xagga waxaa la yidhaahdo ciidanka, awoodda ciidanka. Sidaa darteed Maadaama ay Turkigu tahay horta marka koowaad Muslim country, waddan muslim ah, mar labaad haddana Turkigu uu yahay waddankii ugu horeeyey oo la oran karo waxtar rasmi ah buu ummaddan u yeeshay. Marka labadaas sababood haddaan mid saddexaad ku daro, Turkigu wax allaala wuxuu awood lahaa, mid dhaqaale ha noqoto, mid ciidan ha noqoto, mid waxbarasho, mid caafimaad, intaba waa tan uu xoogga saaray Soomaaliya say wax u noqon lahayd. Kuwa naga xigay oo walaalaheena oo Carbeed ah waad la socotaan, ma soo gurman sidii uu Turkiga u soo gurmaday oo kale. Na laga dhex shaqeeyo oo Soomaalida la isku dira maaha. Waxyaalo anigu waxaan u arkaa Turkiga uu qabtay maantana saldhiggan ahmiyadda ugu weyn oo uu leeyahay Soomaaliya waxa weeye inuu ciidankeenii ka taakuleynayo xagga istiraatiijiyadda ciidan ahaan, uu dhisayo tayada ciidamadeenna. Isla markaa saldhigani wuxuu doow akhdar wax la yihahdo green light buu wuxuu tusayaa wax allaala wixii rabay Soomaaliya inay khaaquul ku abuuraan.
Wuxuu u iftiiminayaa macnaha ama
Ha, wuxuu iftiiminayaa oo tusaale u yahay saldhiggan Soomaaliya inay leedahay saaxiibo xoog waaweyn. Haddii marka ay jireen dowlado isku dayaya in Soomaaliya mar walba la daciifiyo, sida la doono laga yeelo, Turkigu ma dhoweyn waaga uu Soomaaliya caawinay dowladihii toddobada ahaa oo ay ka mid ahaayeen Oofaad iyo Caadal, ay ka mid ahaayeen Awdal. Toddoba wilaayadood baa jirtay oo la oran jiray toddobada wilaayadood oo Zayaalicada, dadka Soomaalida zamanka qeybta waqooyi degta ilaa bari. Waa waxaa jirtay la oran jiray Zayaalica loo yaqaanay, oo marka la qaybinayo mandiqada la oran jiray mandiqatu Alaxbaash ama Alxabasha iyo Zayaalica, meelaha qaarkoodna isla waqooyiga Berber. Markaa guud ahaan taas yaanan gelin, ma rabo inaan mawduuca ka baxo. Su-aashaadii anuu usoo noqonaya, mamlakadihii waagaas jiray buu Turkigu garab siiyey, u hiiliyey mamlakadihii islaamka ahaa Soomaaliya ka jiray, waqooyiga Soomaaliya ilaa bari, tan iyo cirifka ugu shisheeya waqooyiga Soomaaliya ka dhisnaan.
Marka waxaa leedahay ma cusbeeno, ilaa waagaasay soo jirtay.
Marka maba cusbayn taageerada Turkiga uu dadka Soomaalida u fidiyey waagii mamlakadihii toddobada ahaa. Mararka qaarkood kutubta qaarkood waxay leeyihiin toddoba waaba ka badnaayeen mamlakadahaas, 10 bay ahaayeen qaar baa yidhaahda, waa referenceska qaarkood ama maraajicda qaarkood.
Hadda marka Soomaaliya tan burburkiisa u dhacay oo Soomaaliya ciidan xooggan maysan helin. Ciidamada Soomaalidana waxaa lagu soo tababari jiray dalka banaankiisa ama dowladaha dariska. Waqti badanoo hadda dowladihii isbabedelay ay jireen, inkastoo ciidamadu ay shaqeynayeen, haddana heerkii la rabo ma gaarin. Hadda marka mis leedahay saldhigan dalka gudihiisa, weliba caasimadda laga furay, in ciidanka waqti ka kooban wax badan isbeddel ugu imaan doono?
Shaki la-aan wuxuu keenayaa, shaki la-aan wuxuu keenayaa waddanka marka xaqiiqada aan taabanno in isbeddel weyn uu gaarsiinayo, isbeddel weyn saldhigaani, sababtoo ah hadda oo ay tusaale cad u tahay awooddaa weyn oo marka Soomaaliya soo gelinayo Turkiga baa waxay muujinaysaa Soomaaliya in ay tahay libaaxii waa la sheegi jiray 77kii jebiyey dowladdii Geeska Afrika la oran jiray waa ugu xoog weyneyd. Ciidankii Soomaaliya ka adkaaday. Ciidanka wuxuu ahaa loo bixiyey libaaxa Africa. Ciidankaas Sumcaddiisana soo noqoto, awooddiisii soo noqoto, miftaax waxaa u ah saldhiggan Turkiguna.
Oo Turkiga sameynaya.
Turkiguna wuxuu kuugu hiilinayaa oo mabda'a koowaad ah muslimnimo.
Waa gartay.
Markaa dee ma jirin hadda ka hor ciidan Soomaali ah oo awood u lahaa in uu naga kabo dhibaatadii nagu dhacday muddadii 25-ka sano ahayd. Ciidan kalean u baahanay, ciidamo Afrikaan ah yimid, iyagiina inkastooy dadaaleen, laakiin haddana waxqabadkoodii sidii la filayay ma noqon. Sidaa darteed saldhiggan wuxuu tusaale u yahay horta marka ugu horeysa Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkaas ka soo dhexeeyey oo aniga taabtay. Ta labaad, Turkigu waa dowlad xagga sincerity-ga, ikhlaaska marka laga hadlo, waa dowlad daacadnimada xoogga saartay oo ummaddan Soomaalida daacad u ah.
daacadnimada,
Wasnigeeda istiraatiijiga ana markaan runtii kuu taabto, waa dowlad awood weyn leh, Ilaah baa awood leh, oo markaas haddii ay Geeska Afrika soo faragelisay oo hadda Soomaaliya ay saldhig ka samaysatay, taa ay tusaale cad u noqonayso in heybaddii Turkigana ay sii ballaaranayso oo Afrika soo gelayso, at the same time Soomaaliduna ay ku macaashi doonto.
Marka laga hadlayo in Soomaalidu ay ku macaashto, dowladda Soomaaliyeed hadda awooddeedu la ogyahay in xarun military oo awooddan intaan la eg oo Turkigu oo ah saa hadda ka dhawaajisay dowlad awood leh, islamarkaana saldhiggan noqonaya kan labaad marka laga yimaado midka ay hadda ay Qatar ay ku leeyihiin. Marka mis leedahay Soomaaliya way uga faa'iideysanayaan sidii la rabay oo in ciidamadoodan ay ku dhistaan maqaamkaas iyo awooddaas iyo awood siyaasadeedna ay ka helayso dowladda Soomaaliya?
Waxa weeye labadaba waa ka helayaan, maqaamna waa ka helayaan istiraatiiji ah, oo wuxuu noqonayaa saldhiggan kii Turkigu uu Afrika ku geli lahaa. Midda labaad, haddii laga hadlo dowlad, haddii dowlad annaga maanta awood weyn leh oo waxyaalo badan hanan karta ma hayno, walow ay iska dadaalayaan, hase ahaatee
Sida looga faa'iideysan kara marka?
Sida looga faa'iideysan karo waxaa weeye Turkigu inuu xoogga saaro tababarada ciidanka Soomaaliga. Wuxuu u baahan yahay tababar joogto ah, wuxuu u baahan yahay discipline, wuxuu u baahan yahay xataa tarbiya islaamiya, wacyi islaami ah, oo markaa loo hal dhinac keliya aan la taabanayn, dhinacyadaa badan oo idil Turkigu inuu xoogga saaro, uu Soomaaliya usoo saaro ciidan xoog badan. Qodobadan marka ku jiray, qodobka labaad waxaa yaraanaya waxaa la yidhaahdo faragelinta Etoobiya, oo aada og tahay dowladda Etoobiya inay yacni waddankan goboladiisii kala googoysay, Soomaalidii madaxa la isu gelinayo, la isku dirayo, dhibaato laga abuurayo dhexdooda. Taraajuc baa ku dhacaya tadakhulkaas.
Oo si guud ay dowladuhu ay ugu sameeyaan Soomaaliya.
Waxaa weeye dalalka deriska ah sidoodaba faragelinta ay ku hayeen Soomaaliya, marka Jabuuti oo walaalahana laga reebo, waayo anigu kan Jabuuti ma oran karo faragelin, waa hiil walaalkaa, laakiin Etoobiya iyo Kenya waddankan kackaca ama waxa la yidhaahdo qidco xalwo ah oy gacanta ku haysteen bay ahayd, oo hadba intay doonaan ay ka cunaan. Waxaa weeye markaa seenyaaluu bixinayaa saldhiggan, kaasoo ah waddankan waa waddan Muslim country ah, oo waddankani ma aha mid khaniimo ahoo la iska laqlaqi karo.
Marka si waxaasoo dhan loo helo, marka Ustaad Cabdallow, oo faragelinta dowladaha shisheeyana meesha uga baxayso, awood uu keenayo saldhiggan, Dowladda Soomaaliyeed oo marka iyadu xaruntan ku taallo ciidamada loogu tababarayo, lagana yaabo in saldhig uusan shaqooyin kale u qabanayn, ciidamo kale oo wadamo Afrikaana ay Soomaaliya yimaadaan, iyagana lagu tababari doono. Dowladda Somaaliya wax looga baahan yahay maxay kula tahay si saldhigan uu shaqeeyo, ciidamo awood leh oo Soomaaliyeedna lagu tababaro waqti kooban, sida isagaba waqti kooban loogu dhisay?
Dowladdan waxaa looga baahan yahay inay horta awooddeeda fahamto. Ma tahay dowlad xil ma saaran yahay, waajib ma ka saaran yahay waddankeedii, dadkeedii iyo dalkeedii? Waajibka dowladda waxa weeye inay tiraahdo waddankan Soomaaliya leh, saldhigaana Turki adoo dowlad muslin ah baanu kugu qadarinay, haddee waxa weeye kusoo dhawow, waxqabadkaagana waa u baahannahay, weligaana waa noo hiilin jirtay. Marka tusaale cad adigu hadda waxaa usoo qaadan kartaa crisiskan hadda taagan Rohingya. Halka madaxweyne oo muslin ah oo ka danqaday dadka Rohingaha, sidaa aragtay loo xasuuqay, guryahoodii la gubay, Rajab Tayyib Erdogan buu ahaa.
Ha, laakiin hadda wuu soo gurmaday, xarun military dhisay. Soomaalida la rabaa Soomaaliya in ciidan ay ka faa'iidaystaan oo ciidan ay helaan, maadaama
Dowladda waa aniga kuu wadaba, waa Kuu wadaa hadalka dulucdiisii baan kusoo jeedaa.
gartay.
Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay saldhiggaa ka faa'iideysato, Turkigana ay tusto waddankan saldhigga uu ku yaalo inuu Soomaaliya yahay, ciidankuna uu rabo inuu faa'iideysto, ciidankii Soomaaliya lagu dhiso. Dabcan haddee ujeeddada Turkiga waa caddahay, ma aha waddankan inuu gumaysto oo xoog tartiib tartiib uu ku qabsado ma rabo. Waxa weeye waddankan maadaama uu u yimid taakulayn iyo hiil, dowladdeenna hal waajib keliya saaran. Waajibka saaran waxa weeye in ay tiraahdo ciidanka oo la tababaro, ciidan xoog badan oo aada noo soo saarto, ciidan discibliin leh, ciidan nidaam leh, ciidan awood u leh inuu xuduudihiisa sugi karo, waddankiisa hanan kara. Ciidankaasaan u baahannahay, loogana abaalgudo dowladda Turkiga.
Soomaaliya waxaan ka warhaynaa in dowlado shisheeye ama beesha caalamka si gaara ay dowladda Soomaaliya ay u garab istaagaan. Marka maantan saldhigan la furay indho noocee ayay ku eegayaan is leedahay?
Dowladahaas ama waxaa la yidhaahdo international community barnaamijkoodu waa iska cad yahay. Dowladahaas waa dowladaha weligoodba lugta haystay waddankan. Qofkii dhegeystay ama daawaday lecturekii uu duubay David Shinn iyo kii Alan Michael, kuwii ka horreeyeyna hadda ka hor akhristay Anthony Gilman iyo nimankii ay ka mid ahaayeen, kulligood oraahdoodu isku mid bay ahayd. Condoleezza Rice baa ugu dambeysay sanad ka hor, sanadkii hadda dhammaaday 2016-kii bartamihiisii, waxay tiri Etoobiya iyo Soomaaliya uma sinna dalalka reer galbeedka xagga istiraatiijiyadda, xagga ahmiyadda. Etoobiya waa istiraatiijiyadda reer galbeedkay tiri. David Shinna waa la ogaa, waa ninkii yiri waagii hore dalalkii reer galbeedka ahaa oo ka talin jiray caalamka Afrika qabsaday, khaladka ay galeen wuxuu ahaa markii ay xeebta dheer ee Soomaaliya ay Etoobiya oo shacabkeedu waagaa waxay ahaayeen uu hadlayo ilaa 90, 80 milyan meelahaasaa lagu sheegi jiray. Etoobiya oo wuxuu yidhi shacabkeedu 80 milyuun kor u dhaafeen bay bad la-aan dhigeen.
inay bad la-aan
Khaladkii reer galbeedku ay galeen bay ahayd. Taariikhdaana taa ka hadlaysuu yiri inay khaladkaa galeen. Taariikh ka hadlaysa ma jirta, waa taariikhdiisa. Isaguna dhalashadiisu waa nin Yuhuudi ah, waa Maraykan, waa nin Maraykan oo diblomaasi ahaan jiray.
Marka waxaa leedahay
Arrimaha Soomaaliyana waa ninka wax laga weydiiyo.
Marka waxaa leedahay in isha ay ku eegayaan waa iska caddahay oo kuma farxi doonaan oo
Waxa weeye kuma farxayaan, Waxaan la yidhaahdo beesha caalamka weligoodba malmaleega ay wadeen wuxuu ahaa in Soomaaliya lugta la hayo, waddankan looma ogolaan xataa hantidiisii ku jirta dhulka in lasoo saaro. Batrool buu leeyahay, gaas buu leeyahay, macdan buu leeyahay, weligiisaa laga hortaagnaa. Anigoo lix jira baan waxaan maqli jiray Soomaaliya batrool baa ka buuxa, gaas baa ka yaa ka hortaagnaa waxaa ilaa maanta looma ogola, waayo istiraatiijiyaddii international community-ga ama aan iraahdo reer galbeedka istiraatiijiyadoodii baa waxay tahay waxa la yidhaahdo Etoobiya ra-su xarba inay noqoto, isla markaana ay noqoto awoodda istiraatiijiga ah ee reer galbeedku ay leeyihiin, Soomaaliyana maadaama ay tahay dal muslin ah la daciifiyo. Intaasaan waxaan sii raacin lahaa qodobka kale oo ah waxaa soo baxay oo ka dhalan doona saldhiggan ciidan xoog leh oo ciidan Soomaaliyeed ah oo shacabku ku kalsoon yahay oo discibliin leh. Labada qodoba ugu dambeeya waxaa weeye haddii si saxa looga faa'iideysto, in laga maarmi doono ciidamada Africa, ciidamada Afrikaanka AMISOM.
haddii si sax looga faa'iideysto,
AMISOMna waa laga maarmayaa. Waxaa intaas sii dheer inuu jiri doono iskaashi dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad oo Turkiga lala yeesho oo barbar socda midka ciidan
ee hadda saldhigiisa la
hadda socda.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdalla Xuseen Xasan oo ahaa bara jaamacadeed, islamarkaana si dhow la socday dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga uu dunida ku leeyahay, gaar ahaan Soomaaliya. Wardheere ayuuna marti ku ahaa Goobjoog TV magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin ka gudbiyey Imaaraadka Carabta, oo kuwaas ay sheegeen inay faragelin ku hayso Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ajandaha ugu horeeya ay ka hadli doonaan ay noqonayso arrinta ku aadan mooshinka dowladda Imaaraadka Carabta faragelinta ay ku hayso Soomaaliya.
Golaha Shacabka ayaa sheegay inay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka mooshin ka dhan ah Imaaraadka Carabta, waxayna ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya.
Waa jiraa mooshinkaas, haddii Alla koran yahay, dowladda Imaaraadka iyo laga keenay, gaar ahaan maaragtay muxuu qaabka uu maaragtay maxaa la yihahdaa howlihiisa u fushanayo safiirkooda halka kan Soomaaliya jooga. Waana run, waxaan annagu ka gaduudsannahay oo aan diidannahay waxaa weeye faragelinta maaragtay maxaa qaawan ay Imaaraadka ku hayso maaragtay maxaa la yihahdaa waddankan Soomaaliya ay ku hayso, iyadoo aan u aaba yeeleynin madax banaanadeena iyo xiriirkii wanaagsanaa ee naga dhexeeyey iyo sidaan wax u qabsan lahaynba mustaqbalka marka la eego.
Waxaa jiray mooshin kan oo kale ah, islamarkaana hore looga keenay Imaaraadka Carabta kadib markii ay la wareegeen dekedda Berbera. Xildhibaanada ayaa sheegay in mooshinkanna uu kaa xoojinayo.
In lagu xadgudbayo geynimadii iyo siyaadadii, madax banaanadii, qarannimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo, midnimadeedii lagu xadgudbayo ayaanu aragnay. Waxaanu aragnay khatar kusoo food leh waddanka kan ee kusoo food leh iyo dowladnimadiisa oo aan danba laga lahayn. Waddanku inkastoo uu dhibaato soo maray, dhibaatana ku jiro, oonana uu haddii Alla ku ron yahay dadaalkeedana lahayo si dhibaatadaas ay uga bixi lahayd, in maaragtay maxaa la yidhaahdaa dhabar wareen uu ku socdo maaragtay maxaa dadaalka la wado ee dowladnimada. Marka intaasoo dhan maaragtay dareenka dareemada nagu soo kordhay ayay ka mid yihiin oo nagu khasbay inaan maaragtay tallaabo dheeraad ah qaadno oon baarlamaanka arrinta soo hordhigno.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aada u darsa arrimaha siyaasadda ayaa qaba in wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadku ay saaxiibo dhow la yihiin Soomaaliya, arrintoodana ay mudan tahay inaad looga fiirsado.
Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Masar waa wadamo Soomaaliya saaxiibo la ahaan jiray, haddana saaxiibay leeyihiin.
Saaxiibana way la sii ahaan doonaan. Marka laga hadlayo arrinkooda, waxaa la rabaa in aad looga fiirsada la rabaa. Ma hayno hadda wax caddaynaya in Imaaraat iyo Sacuudi ay faragelin ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ma hayno. Waxaa la haya waa mala awaal. Mala awaalna laguma qiimeyn karo arrinta muggaan leh oo annaga iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo Masar ka dhexaysa. Waa arrin aada muhiim ah, waa strategic, ma taqaannaa, friendship waaye.
Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay siyaasadda ka dhex xaloosan qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo ay horkacayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladda Qatar. Go'aankaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadleen.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen. Dhan kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya siyaasadda Imaaraadka ay ku wajahaan Soomaaliya.
Waxaa u arkaa baarlamaanka mooshinkaas ay ka wadaan Imaaraadka oo ay leeyihiin faragelin ayuu nagu hayaa inay tahay mid sax ah, waayo waxaa ku tusaaleynayaa Imaaraadka wuxuu u wacay dowlad goboleedyada oo si hoose hoose ugu wacay, asigoo aan soo marin dowladda dhexe. Taasna waxay tahay faragelin oo toos ah. Waxaan u arkaa arrintaas iyada ah inay faragelin tahay. Waxaan leenahay nimanka la yidhaha Imaaraadka ama dowladaha Carabta ha ka daayaan Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan.
Bismillah, magacay waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Tahliil. Waxaan aaminsanahay in dowladda Imaaraadku ay faragelin Soomaaliya ku haydo, gaar ahaanna kala qoqobidda dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedyada inay kala qaybido oo ay dowladda Soomaaliyeed ay baalaha ka rafto si ay u noqoto dowlad aan awood lahayn oo daciifa, si ra'yiga dowladahaas ay rabaan ay ugu yeeriyaan, si ay waddanadooda gaarka ay ugu fushadaan. Anu taas waxaan u arkaa marka in baarlamaanka Soomaaliya ay ka hortagaan si dowladda Soomaaliyeed aan loo daciifin oo baalaha looga rifin oo aan laga dhigin mid fadhiyadooda waxba aan qaban karin. Marka aragtidaydu sidaas weeye, insha Allah.
Marka laga soo bilaabo anoo intii hore wixii ka horreeyey khilaafka anoona ka hadlayn, haddaan ka soo bilaabo wixii khilaafka ka dambeeyey Khaliijka iyo wadamada Qatar iyo wadamada Khaliijka, wuxuu ku hayay faragelin xoogan, isaga oo maxay haydaanay faragelin ku haya inuu iska hor keeno maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay inuu faragelinta Imaaraadku dalkeenna uu ku hayo uu naga daayo.
Wardheere ayaa daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdishona oo nagala socotaan. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen guddi ka shaqeynaya shirka uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka oo maanta ay golaha wasiirada ay yeesheen oo ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in wasaaradaha maamulka ay soo gudbiyaan xeer hoosadyada ee wasaaradahaas ay ku shaqeynayaan, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo duqeymo loo geystay dad shacab ah gobolka Gedo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kulan aan caadi ahayn isugu yeedhay golihiisa wasiirada, waxaana intii kulanku uu socday lagu jeexjeexay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dib u eegis lagu sameeyo gogashii ay dhowaan ku dhawaaqday Jubbaland. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay isku afgarteen in baadhitaan lagu sameeyo dukhaymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ku waxyeeloobeen dad xoolo dhaqata. Markii uu kulanku soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warramay wixii shirka golaha wasiirada ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada.
Siaad arkayseen, kulanka maanta wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iskugu yeeray golaha wasiirada. Wuxuuna ku saabsanaa inuu madaxweynuhu warbixin ka siiyo safarkii shaqe ee uu ku tegey gobolka Gedo golaha iyo xaaladda guud amni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ka warramay gogol ay dowlad goboleedka Jubbaland ku baaqday inay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka si looga tashado aayaha qarannimada Soomaaliya, si loo horumariyo ammaanka, si laisu kaashado iyo si looga wada hadlo hadday khilaafyada jira. Gacmo geli jireed hoos baa loo dhaqaalayay in Soomaalinimo wax loo wada qabsado. Ugu dambeyntiina kulanka waa la isku waafaqay, waxaana ka soo baxay in guddiyo, guddi soo dhoweyneyd iyo guddiyada ajandaha iyo habsami socodka shirka la magacaabo. Waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si deg deg ah.
Hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha, hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahayba, inay dowladda gacanteeda kusoo wareegto. Dhulka, xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland lagu maamuli doono. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubbaland ay wasaarad walba soo samayso xeerkii hoosaadka ay wasaaradda ku dhaqmi lahayd, golaha la horkeena, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo, taasoo la isku waafaqay. Waxaa kaloo laga wada hadlay in golaha wasiirada ay ilaaliyaan xeer hoosaadka u degsan golaha wasiirada, si simanna uu qaban doona ciddii ku xadgudubta xeer hoosaadkaas. Waxaa kaloo laga hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Taraka, oo duqeyn halkaas diyaarado ay ka geysteen, dad shacab ahna ku waxyeeloobay, xoolo fara badanna ay ku dhammaadeen, inay dowladda arrintaasu baarto ciddii ka dambeysay, dadkii ay waxyeelada gaartay oo walaalaha shacabka reer Jubbaland ahaana gacan la siiyo.
Gobolka Gedo ayaa dhowaanahan waxaa ka dhacaya dukhaymo ay ku waxyeeloobeen dad rayida, waxaana kulanka golaha xukuumadda Jubbaland uu farxad u yahay dadka la daaladhacaya dukhaymaha, maadaama baadhis ay ku samaynayaan cidda ka dambaysa dukhaymahaasi. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Waa tahay, markana wararka ciyaaraha, Maxamed Bishaar ayaa nala socodsiinaya.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa laga warinayaa inay xiiseyneyso laacib daayar u dhashay wadankaasi Germany. Daabacday jariirada lagu magacaabo Mundo Deportivo ee kasoo baxday gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain, waxaa kooxda Barcelona hadda ay ku dhowdahay in iyadu ay wadaxaajood la gasho daayar u dhashay wadankaasi Germany una ciyaara kooxda RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee dalkaasi Germany, Bundesliga. 21 jirkan lagu magacaabo Timo Werner oo ku dhashay magaalada Stuttgart 21 sano ka hor ayaa hadda waxa uu soo jiitay kooxda Barcelona, waxaana wakiilo ka tirsan kooxdaasi ay xiiseynayaan in xidigaas marka ay keenaan gobolka kooxdu ay ka dhisan tahay Catalonia. Sida laga soo xigtay madaxa farsamada kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Roberto Fernandes, waxaa Barcelona ay dooneysaa in iyadu ay ka dhaadhiciso laacibkaasi wakiilkiisa sida ay ku qaadan lahayd. Wiilkan ayaa ka mid a xidigaha da-da yar ee bandhiga wanaagsan sameeyey ciyaarihii ugu dambeeyay ee kooxdiisa RB Leipzig ama Rapid Sport Leipzig ee dalkaasi Spain, waa dalkaasi Germany. Waxaana markaa laga yaabaa in kooxda Barcelona ay si fudud ku hesho laacibkaasi haddii ay ka dhaadhiciso kooxda dalka Germany. Laacib Timo Werner waxuu bandhig wanaagsan ku lahaa sanadkii 2012 ciyaarihii daayarta qaaradda Yurub dalalkooda ay ka qayb galeen, markaas uu markaa isagu bandhig fiican ka sameeyey ciyaartii Germany daayartooda ay kala hortageen xulka wadankaasi Slovenia. Waxaa sidoo kale uu soo jiitay hab ciyaareedkiisa tababaraha xulka sare ee wadanka Germany. Sanadkaas wixii ka dambeeyana waxaa si weyn markaa loo hadlayay hab ciyaareedkiisa iyo mustaqbalkiisa ciyaaraha dalka Germany, iyadoo haatanna kooxo badan ay ku dagaalamayaan. Barcelona waxaa liiskan kula jira kooxa ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool, Manchester City iyo kuwo kale oo doonaya laacib Timo Werner oo laga yaabo in iyana markaa ay la gorgortamaan wakiilkiisa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee dalka Germany ka dhisan ee lagu magacaabo RasenBallsport Leipzig ayaa waxa ay sheegaysaa in xidigan uu sii joogi doono kooxdaasi oo mustaqbal fiican hadda uu ku haysto, waxaana qandaraaskiisa markaa ka harsan dhowr sano oo ilaa iyo 4 sano uu kasii ciyaari karo Bundesligaha dalka Germany. Dhinaca kale, jariirada lagu magacaabo The Bild ee kasoo baxday wadanka Germanyna waxay leedahay waxaa xitaa loolankaasi ku jira kooxda Bayern Munich ee ka dhisan wadankaasi Germany oo yaro dooneysa in daayarkaasi ay keento garoonka ay ku ciyaarto haatan. Dhinaca kalena, isla wararka ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid ah, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa laga yaabaa in qandaraaska ay u kordhiso xidiga lagu magacaabo David Silva ee u dhashay wadankaasi Spain, kaasoo haatan ka ciyaara garoonka kooxdu ay ka dhisan tahay Etihad Stadium. Xidigan hab ciyaareedkiisa aada u wanaagsan yahay waxa uu haystaa taageerayaal badan oo ka dhisan galbeedka magaalada Manchester, waxaana ay doonayaan taageerayaashaasi inuu sii joogo David Silva kooxda Sky Blueska. Sida ay daabacday wargeyska Manchester Evening News lagu magacaabo ee kasoo baxda magaalada Manchester ee dalkaasi Britain, waxay leedahay wakiilada sare ee kooxdaasi City waxay doonayaan in heshiis dheeraada ay sii siiyaan laacibkaas oo ay sii celiyaan, sida markaa la daabacay.
Waxaa sheekadan ay ka dhigan tahay markaa aragti cusub oo aan la filanaynin, taasoo markaa ka imaaneysa madaxda kooxda Manchester City. Waxaa David Silva mustaqbalkiisa uu yahay markaa mid shaki la gelinaya waayadii ugu dambeysay, sida ay leedahay jariirada. Manchester City ayaa hadda u aragtay xidigaas mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxdaasi markaa u ciyaara. Wiilka reer Spain qandaraaskiisu waa uu dhici doonaa sanadka 2019, waxaana wixii xiligaasi ka dambeeya ay dooneysaa in kooxda Manchester City ay ka tashato sidii ay mar kale heshiis ku siin lahayd laacibkaasi. Qandaraaska ay kala xaajoon doonto David Silva kooxda Manchester City waxa uu noqon doonaa 5 sano oo dheeraad ah oo markaa ka bilaaban doona sanadka 2020-ka, waxaana laga yaabaa inuu sii joogo ilaa iyo 25-ka, sida wararku ay leeyihiin. Waxaana ay kooxdaasi cadaadis saari doontaa wakiiladeeda si ay markaa ula hadlaan ciyaaryahankaasi David Silva, oo dhinaca kale laleeyahay, sida ay wararka qaar sheegayaan, waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxdaasi Manchester City. Kooxo badan ayaa xidigan doonaya oo ay kamid tahay kooxda kubadda cagta dalkaasi Talyaaniga ka dhisan AC Milan iyo weliba Inter Milan oo isku magaalo ah. Waxaana wararka kooxaha Talyaaniga ay sheegayaan in markaa ay doonayaan laacibkaas oo qandaraaskiisa iyagu ay doonayaan inay markaa helaan. Wakiilo ka tirsan kooxdaasi waxay dhowaan la kulmeen macalinka kooxdaasi Manchester City, Pep Guardiola. Waxaa dhinaca kale marka ay sheegaysaa jirada Talyaaniga kasoo baxda ee lagu magacaabo Tutto Mercato Web in iyagu ay doonayaan in xidigaasi ay la xaajodaan. Suurtagalnimada David Silva inuu ka ciyaaro horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa ah mid marka aan la xaqiijin karin. Ha yeeshee, jaraaidka ciyaaraha kasoo baxa Talyaaniga ayaa waxay sheegayaan in kooxaha Milan iyagu ay dadaal xoogan saari doonaan sida ay ku heli lahaayeen ciyaaryahankaasi David Silva, iyadoo dhinaca kalena laleeyahay Manchester waxay dooneysaa inay sii celiso laacibkaasi dalka Spain u dhashay. Xubintii ciyaaraha, daawadayaal, waa naga inta.
Waa tahay, Maxamed Bishaar, aada buu umahadsan yahay wararka ciyaarahana la socodsiinayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in hoos u dhigayo tirada qaxootiga la qaadan doono sanadka soo socda. Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu aqbali doono ugu badnaan 45,000 oo qaxootiga sanadka soo socda. Hadalkan ayuu ku sheegay Trump qoraal uu u diray wasiirka arrimaha dibadda, uuna faahfaahiyey Aqalka Cad kadib markii qoondadan loo gudbiyey aqalka Koongareeska Arbacadii lasoo dhaafay. Tirada qaxootiga ee la qaadan doono sanadkan soo socda ayaa noqonaya tii ugu yareyd tan iyo sanadkii 1980-kii. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku wargeliyey Koongareeska inuu qaxootiga inay ku qiimeeyaan waxtarkooda iyo sida ay ugu milmaan bulshada Mareykanka. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war dheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Haddii ay ku dhaafeen qodobada barnaamijka ku baxay iyo qoraal ayaad ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay. Intaan mar kale aan dib isku arki doonno, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.